Waa waxaa loo tegay dukaanka Maraliina la tegey. Dukaanka Maraliina markii la tegey, Ramla Ilaahi Maxamed sameeye ku dhaartay, waa ku duxataa wiil. Markay nimanka arta fagaartay qotimisay dubay dhexdiis ay oroday. Kaamirada waa laga soo bixi karaa, kaamirada laga soo bixi karaa. Nimankii habeenkaas ila tagan waa keeni karaani. Taas markay dhacday, Daahirow, ninkan waa la soo wacay, wiilashii naftigiisa soo waceen, naagihina markay kala kudeen xayaheed asigaa la soo wacay galab. Ma la soo wacay mase ma la soo wicin nimankii? Ma soo waa la soo wacay. Ninka wuxuu yidhi xisaabihiyaa naga maqan, qoraaladow qoran haayaa ilaa bishii sideedaad ow bishii sideedaad. Wuxuu yidhi unana dhaafi me ilaa bishii sagaal. Qoraalka u Daahir magaciis Mukhtar ow qoraayay ow dhahayay xisaabihiyaa naga maqan, hanala sugo, xisaabiyaa naga maqan, hanala sugo. Waxaasoo dhan aan hayaa aniga ow gacantiisa midigta ku qoro, Daahirow.
Marka hadda warqadaha adi waxaa aaminsan tahay xukunkan maxkamadda inuu yahay laaluush, ma aaminsan tahay?
Maxkamadda waa la igu laaluusha. Soomaali dhan ani og inay la ilaaluushay, saqiiri kabiira og, mana ku mana maxkamadna anu kumaba qanacsanin. Daahir Calasow baanaba sheegi maayo walaalow. Soomaalinima Maxamed waa ujeeda biriga wixii ka dhacaya, afartii gabdhooda la dil, biriga wixii dhacaya, Daahir waa arkaysay. Aniga waxaan ogolahay Facebook, YouTube, TikTok. Daahir Calasow, aniga haddii war layga yaqaylaa, wallahi madaxweynaha Soomaaliya adaa lagaa dhigi lahaa.
Haye, mudi gal marka, ha hadle, gal, hadal, hadal, haye Sheekh Mukhtaar.
Asalaamu calaykum, aan kusoo noqday. Horta su-aal kalaan qabaa inaan weydiiyo kadib markaas mataqaana arrintaasi gudagala. Waxay tiri ninkan waxaa isnaqaanay meeqa sano kor isnaqaanay weydii. Markii mataqaana ay soo xirayso meeqa sano kor isnaqaanay weydii.
5 sano ka hor ay tiri.
Way dhahd, waxay dhahda waa la hayaa oo caddeyntaada waxay ku haysto waa haynaa hadda, laakiin mar labaad weydii inta markii ay soo xirata aniga ee gurigii igu soo weerartay oo ciidan ay soo isticmaashay oo dowladda leedahay meeqa sano ka hor i taqaan, inta weydii keliya.
Meeqa sano ka hor aad taqiin?
5 sano tiri markii dhawaad ogow.
Hadda waa Daahirow, iska hadlima, waa sheega ma hohe.
5 sano ka hor aad tiri.
Dhagayso, suuqa Bakaaraha laga ogyahay inuu agta meeshayda igu imaadeen, iyinkoo isoo raadiyeen oo lambarkayga lasoo siiyey, dukaankayga igu yimideen. Aniga iyinkaa isoo raadiyeen, anigu ma raadin.
Marka Daahir waxaa markaati ka tahay inay dhehayso 5 sano ka hor markii aan soo xiraysay i taqaanin, soo maaha?
Saasay tiri.
Aniga 5 sano markaa Soomaali maba jooginbo. Soomaaliya waxaan aaday 2021 kaan aaday, anoo Soomaali cunug yarna waa ka soo tagay. Beenteeda kuwaad meesha buhtaan ku tahay horta. Marka intaas in ka badanna mataqaana caddeemanka dowladda, qof dowladdii mataqaanaa macnaa meesha ku aflagaadaynayso, maxkamaddii qaranka dowladda mataqana maxkamadda gobolka Banaadir meesha mataqaana ku aflagaadaynayso, ku qanci waysay markii wixii lasoo xukmadan Shabaab u tagtay, nagu soo dacweysay. Hadda gal maxkamadeed furan.
Daahirow, dhagayso.
Hadalkaana iskalaan hadlo.
Aniga Shabaab uma tegin, ha inabin horta, ha inabin aan ku dhahay. Aniga ha inabin, Shabaab uma tegini. Ha inabin Horta Daahir ayow inabin ninkan.
Daahir aan hadlo.
Ma maqlaysaa Munoy? Mute-ka ka gal intuu dhammaysanaya, please.
Maya, mute maka galaya inta uu magaca sheegayo.
Dee waa la isku kiin dhegaysanaya.
Horta yow inabin, asigaa u tagay, iyinkaa u tageen, iyinkaa Shabaab ah, asigaa ninkan Shabaab ah. Yow inabin horta, yow inabin horta.
Haye, sida haye, adiha ha ka hadli. Haye Mukhtaar, dhamayso warkaaga.
Waxay meesha ka sheegtay ee dhahday 5 sano ka hor inay i taqaanay 2024-ta. 5 sano ka hor markaa sii aadid sanadkee lagu jiraa markaas? Adiga isweydiiye horta marka hore. Su-aal meesha taalo waayo. Aniga waddanka waxaan soo galay Soomaaliya ugu horreysay inaan imaado 2021 ka igu horreysay. Caddeemankiina waa hayaa mataqaana waqtigii ugu horreysay mataqaana qoftaan asbara baasaboorkeyga la arki karaa waqtigaa waddanka ku galay, caddeemankiina waa la hayaa. Marka qof wuxuu raba iska sheegaya dhibkeeda ay leedahay oo dadka iska dulminaya dhibkeeda ay leedahay.
Inan sheekow hal sanaa u dhaxaysee, soo iskuma khaldi karto ilaa 2004 sano ka hor iyo shan sano ka hor.
Waxyaabaha qaar waa laga Adi ma kula hadlaya Saaxib, ani adi ma kula hadlaya, Daahra la hadlaya, ma kula hadlaya aniga.
Anugu loo yarintii baan ka mid nahay ku soco.
Okay, arrintiina dad baa hadda igala soo hadlaya idin yaqaana, anaa baaraya. Igu dul qaata, igula kalsoonaada.
Daahir, hal mar ma hadli karaa adoo raali? Daahirow, hal mar ma hadli karaa?
Haa.
Daahirow, Soomaalinima Maxamedaa og, suuqa Bakaaraha iigu imaadeen, aniga iyo kaa isoo raadiyeen, maalinkaa isbaranana waa la helaa, intaan akoonkiisana inta la macaamilayo waa la helaa, laakiin macaamilka waxaa ka horreeya barashaa ka horeysa, ma fahantay?
Haye.
Marka aniga maalin imaad iyo maalin uu soo gala maaqa, laakiin ninkan 5 sano ka horaan bartay, suuqa Bakaarana ugu yimid. Soomaalina Maxmedaa wada og, wax qarsoon meesha ma yaaliin.
Haye.
Laakiin 3 sano, 4 sano akoonkiisa akoonkaygaaba laga helaaba. Dhibaataduna hadda waxay dhacday Bishii saddexaad sanadkii dhammaaday 25-ta maalin 24-ti bishii saddexaadba bisaaba shaqada hadda dhibaatada waxaan laakiin 1 garan 20 garan markay ugu yeelaan ama 100 garan markay ugu yeelayaan, Daahirow, maqal iyo muuqaal, maadaama dukaanka hore ou kaamira leeyahay, Daahirow, oona aniga anoon ogeyna iga duubi jireen maqal iyo muuqaal. 20 garan hadday isoo raacayso, maqal iyo muuqaal iga duubi jireen.
Miyaa lagu taagay? See lagaaga duubi jira marka, Munoy?
Waa taaga maahina 99 geyn iyo sagaal ukun caddayntii waan hayaa iyo sagaal karfanood iyo 99 oo meyda ha la isoo diri jir habeen kasta oo Faadumada sixirayda ha asaga la laltay isoo
Miyaa lagu saxray see?
Haye.
diri jir.
Asagana ma siinaa markii safartuu taaganaya.
Ayaa hadlo, ha hadlo.
Munoy.
Daahiro, dadkan dadka ku xadgudbaya ka celi.
Isdeji, xaqaaga anaa kuu soo dhicina wixii kaa maqan.
Gabadhaas wiilka
Isdeji, adiga ha caytimin. Adiga xoola iga maqan ku adkayso, hala baara arrintaada.
Daahir, dadkan ka celi dee, dadka ku xadgudbaya.
Haye, soco, hadal, haye, hadal, hadal.
Dadkan culimo waaye. Gabadha iyo wiilka u dhaafa.
Haye, hadal, haye.
Bilaa caleyk, meesha ciyaal suuqiin ma joogaane.
Daahir, waxaa hadda annaga hadalkan kusoo gabagabeynayaa gabadhan agteeda annaga waxaa nooga maqan 830 garaam oo dahab oo Ramle ay leedahay, caddeemankeeda, codadkii wixii dhan lagu haayo iyadoo ictiraafsan. Waxaa kaloo lagu hayaa inay naga maqan tahay lacag 35,000 oo dollar ah inay maqan tahay oo xaggeeda ay jirto. Anaga intaasaan ka dalbanayna, intaasaan ka rabnaa. Waxaan ku hayaa caddeeman haddii loo baahdo.
Soo saara.
Ay.
WhatsApp fiiri, Daahir.
Waxaan ku hayaa caddeeman, waxaan ku hayaa oo aad u fara badan oo markii koowaad layla soo xiriiraya aniga in mataqaanaa isheeg aan ka ahay meesha dhexdhexaadiya oona mataqaana waxa ay sheegayso mataqaana waxba ka jirin, nin ehelkeeda ah ugu dhow oo sarkaal sare ah aan isla wada hadlayno, caddeemankeedana waa ku hayaa, waana ka baxay. Salaamu calaykum.
Waayahay, mataqaanaa adiga Muno lacag maku siiyaa? Wax ma haysataa mase oo isku filanta mase lacag ku siiyaa?
Maya, aniga Daahirow lacag uma baahni, laakiin hal maadaan kaa codsanaya gabar agoomaaya.
Okay, haddaa isku filan tahay wiigi c, aniga waxba igama qarsoomi karaan hadduu laawis jiro. Anaa shaqadaas waa professionkayga. Anaa dabagelaya.
Daahir Cali Soobow, hal mid ma kaa codsan kara?
Ha.
Daahir Cali Soobow, waxaan ogolahay ummadda Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed, inta islaan ah, caddayntayda in Facebook, YouTube, meel kasta lagu xisaabshaan rabaa. Wax caddayn hay hayaan inay bannaanka keensadaan, anna wixii caddayn hay haysto bannaanka keenaan. Midda labaad oon ku raaciha waxay tahay, Daahira, waxaan kaa codsanayaa gabar agoomaaleeya oo 12 cunug haysato, xoolahan wax ku leh oo baktigu xalaaliya. Habeen horna waa kuu sheeg, Daahirow, aan labarkeer hoos kuugu soo qoraa, iga qabo.
Ii soo qoraan lacag u diray. Haye.
Okay, labarkeer aan kuu soo qoraa, waana mahadsantahay, thank you.
Haye Mukhtaar, haye Sheekh Mukhtaar, ha.
Waxaan kaloo kuu sheegaa, Daahir, qoftan waxay soo bandhigtay oo YouTube ama maxaa la bahalkan ishaga haddaan ka hadleyno, TikTok haddaan ka hadleyno, oo TikTokeeda kanaalkeeda waxay soo saartay aniga Mukhtaar Sheekh Shariif oo Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maya ah, sawirkaygay soo saartay anigoo CID da ku xiran. Sawirkayga CID da yaa siiyey gabadhan? Waa su'aal number one. Number two, codka aniga aan ku soo duubay mobilekayga oo WhatsAppkayga aniga cod walaashaydaan u diray, waxaa gacanta ku haya mobilkayga mataqaana hay-adda dambaarista Soomaaliya, hay-addaas gacanta ku haysay. Codkaas yaa usoo gacan geliyey?
Kuwa waxaa siyaa dowladdu, sababta waa shaqaatayaal.
Marka yaa
Kuwa dowladda maaragtay hal xabo oo sax ahaa jirto. Dowladdu waxay sameeyaan laalushay qaataan, ummadda nafta u keeneen. Sarkaal boliis oo telefonkaa gacmo gacmeeyaa u baneeyey.
Marka codadkayga Marka qofka laaluushka bixiyey, qofka awoodda isticmaalay, qofka mataqaana macnaa koofi guduud soo isticmaalo, gurigayga 6 saac habeenimo iga soo barakiciyey, ayadii waaye oo dhibaatadaas dhan geysatay. Laakiin maanta waa adduunyo, ummaday dhegaysta, maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Intaasaa idin sheegaa bis aniga. Wa fi samaa'i mamlaka, taas ogaada, samada xukun yaalaa.
Okay, wiilkaa kaa Naagtan, Daahira, wiilkaa hadle.
Xukun samada u yaalaa, taasaa la ogaado.
Maya, hadda sugirka uu hadlay. Hadal.
Ka aamus, wiilkaa ka hadla.
Hadal, hadal, jooji, jooji caburta.
Daahirow, hal mar aan hadlo. Daahirow, codka ou sheegaa iyo sawirada ou sheegaa walaalihiis la dhasheena ii soo diri. Dowladda Soomaaliya oo afka ku taagin walaalihiis la dhasheen, dadkan walaalihiis la dhasheen waxay meelay isku ogyihiin ma jirto. Walaalihiis la dhasheen ii soo diray, caddaynta iigu soo direen oo ku haya, Daahirow, dowladda Soomaaliya ha ka leex.
Caddayn waa ka haysaa, soo maa?
Fiiri, anawi cayha wuxuu leeyahay bunadii waa balanbalaysaa. Kuwa xagga bishii sideedaad codka duuba, Daahiro, afarta naagood u duuba. Wuxuu leeyahay munadii waa balanbalaysaa. Waxaan idin leeyahay, waxay rabtaa ha dhimato, ha noolaato, waxba nagama gelina, dhaafi mayso ilmahayga, dhaafi mayso ilmahayga, albaabihii.
Ha xirtaan kuwa xaggana waa la ballamay galows yaan muna taleefonka
Dukumenti kalaa kuu
Okay, waxa caddayn haysata berita maxkamadda la imow, dhegeyso. Beritaan dhegeysanaynaa.
Kalaa soo diray WhatsApp.
Caddayn haysta Keen beri aad dhegeysaa, maalinta ku xigtana asaga wuxuu haysta caddayn la dhegeysanaya.
Daahir, dukumentiyaa laga soo diraa, kuu soo diray, fiir WhatsAppkaaga.
Daahiro. Daahir, aniga taleefonka iga qabo biri, wax allaale wax allaale waxaan hayo waa kuusoo hoosaan kuusoo qora aan Kuusoo dhiga.
Diyaar. Diyaar. Ujeedo mudayn dacwo. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay mudaysay.
Daar, hal mar aan hadlo.
Ah.
Vänta, kiiskaa aqriye, vänta lite.
All right.
Vänta 7 minuter kanske.
Maxkamadda gobolka Banaadir waxay mudaysay u dhexaysa dhinacyada sare ku xusan. Waxay u dhexaysaa waxay ku socotaa Muno Cabdulle Rooble, waxay ku socotaa Mukhtaar Shariif Mukhtaar iyo Ramlo. Qareenka waa F Cabdiraxmaan Muxudiin Tifow. Ujeedo mudayn dacwo. Haddaba waxaa la idin farayaa, ha la yidhi, ku xusan in dowladda la mudeeyey maalinta Arbacada oo taariikhdu tahay 13-ka bisha sideed 2025-ka, saacadduna tahay 10-ka AM ee barqanimo. Haddaba waxaa la idin farayaa in aad wakhtiga dhowrtaan kuna hor timaadaan maxkamadda gobolka Banaadir wakhtiga la idin qabtay. Firo gaara gaarsiiye maxkamadda gobolka Banaadir. Gaarsiiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waxaa la farayaa inuu gaarsiiyo dhinacyada kuna saxiixan nuqulkan. Dacwada muddaa waata muddayn waayo qaybta madaniga, qaybta madaniga waayo.
Daahirow, ma hadli karaa?
Haa.
Daahirow, markaan maxkamadii oo ninka uu baxyay oo walaalihiis asiga habeen madow eelbaarka maalin cad laga bixiyo, baabuurta dowladda lagu qaaday, aniga qalbigaan ka jaba, Daahir, waayo hoo lacagtaydii haystaan, waa ay dhaceen, Soomaalina maxamed ay dhaceen, laaluushay meel kasta la taagan yihiin. Aniga dowladda Soomaaliya hadday ay daba imaqlayso, aniga kalsooni maba ku qabeen, kuma sheega aniga, waayo waa lay masuq maasuqay, dhibaato badanaa lay geystay. 14 bilood aa marra inta lay raacay, marra inta lay raacay, Daahiro.
Haye.
Aniga waxaan ogolahay arrintayda Facebook, YouTube, culummada Soomaaliyeed meel kasta inaan lay musuq maasuqin. Haddii xataa maxkamadda Soomaaliya la tegaayo, in maqal iyo muuqaal maxkamadda lagu qaadaan aan rabaani. Haddii xataa maxkamadda Soomaaliya arrinta ay tahay in maqal iyo muuqaal lagu qaadaan rabaa, in lay musuq maasuqin kala maalinkaasaa la kala ogaahaa.
Diyaar waay, diyaar waay.
Daar, wiilka gacantuu taagaa, inuu hadluu rabaa.
Haye, hadal.
Daahirow, meesha waxay ka dhawaajinaysaa in mataqaanaa laaluush aan ku soo baxay 7, 6 bilood iyo 13 maalmood meesha ma ku xirnaadeen. Bisha Mars sanad walbo waxaa la dalbaa dhaqaalo oo lagu fangareeyo masaajidada. Ma ka daaheen dalbashada masaajidka arrinkeedii. Waxaa jiro waddanka Yurub waa nala degan tahay, lacagta biilasha haddii la bixi waayo lacag kusoo kordhaysaa jirto, waa taqaanaa. Intaas lacag ma isoo koreen. Gaarigayga inshuransigiisi, gawaarida aan ku shaqaysto, mataqaana isaga kuwa mataqaana transportiga ahaad ama kuwa taxiga ahaadaan, kuwa aan ku shaqaysto, insurancegayga bishii 300 oo ahaa. Saacaddan hadda caddeemankan ku hayaa, saacadda hadda la maraya calaa gaari ah wuxuu marayaa $1,281 calaa gaari bishii aan bixiyaa. Waxaasna waxaa ii keenay dilaygii aan sameeyey iyo inkasso waxay dhahaan mataqaana oo laisku diro, mataqaana lacagta markaa bixi waa saliid diray oo wixii mataqaana lacagta igu barartay oo mataqaana lacag yar oo ahayd. Waxaan u imid adi dhowr iyo 30,000 oo dollar iyadoo lagu leeyahay waddanka soo gala aniga. Marka haddaan laaluush dhiibayo shaqadeydii masaajidka beytka Ilaahay yani arrimo badan oo khaas ah gurigayga mataqaana oo dhismo ku socto, waxyaaba badan kuwaasaan badbaadi lahaa, mataqaana laaluush marnaan soo bixi lahay. 6 bilood iyo 13 bilood, 16 bilood iyo 13 maalmood meesha ma ku xayirnaadeen. Laakiin waxaan sugayay intaas cadaalad iyo wado toos ah si nadiif ah inaan ku soo baxo. Tiina waa ku soo baxay, fadliga Ilaah aan ku soo baxay. Uma waxaan ku soo baxay nidaamka iyo systemka waddanka u yaala inaan soo maray. Waxa laaluush la dhahayo aniga weligay ma bixinin, ehelna umayni inaan bixiyo. Ilaahan ku kalsoonahay. Bini aadan waa wasiilo, waxuu tari kara wuxuu guduma lahan. Ilaaha wax taro, lacagna mataqaana waxaan isticmaalna ma ahan. Marka waxaasoo dhan caddeemankaas iyo dhibaatooyinka isoo gaara dhaqaale ahaan waan ku hayaa, waa kuu soo diri karaa dhaqaale ahaan waxa isoo gaara aniga.
Okay. Muno, bahasha dacwadaada keenso, codadkaaga waxaaga berita aan dhegeysano.
Daahir, beri meeqa saacaan ku soo wacaa?
Maxkamadda adaan kugu fura berito, waa dhegeysana, waxaa wato dhan baan dhegeysanaynaa.
Waxayga dhan leefaad ku dhegaysa, Daahirow, waxayga dhan leef Soomaalina Maxamed ha dhegaysato. Wax allaale waxay keensadana leef ha lagu dhegaysato, taariikhduna maalin ka ahayd ha la wada fiirsho.
Haye, diyaar waay, mustacid.
Okay, waan ogola.
Waayo, kii garsoorahan wacayaa oo gobolka haddaan wacayaa. Waxaan leeyahay soo dir wixii aad caddayn arrintan ku xukunta, sababtaad u xukunta soo diraan laa sug.
Sababta warqadda haysta maxay tahay?
Maya, tan waa xukunka judgmentkiisa wey, laakiin waxyaabaha asilooyinka oo waxyaabaha adilooyinka oo cuskaday evidencega.
Okay, okay, waa ku fahmay.
Wallaahi kale wax badanaa isku qaldan runta, ilaaha og. Insha Allah kiiska inta lasoo baaraa wiigow ninka dhalinyarada idiin qabta iska suga, marka khayr laadin siiyo, xaqa waa soo baxaya.
Aniga Daahir Cali Sow waa ku kalsoonahay. 14 biloodaan raadihaay, wallaahi oo bilaa oo talaahi. Soomaaliya hadday wariga yeeli lahaydna waxaan dhihi lahay Daahir Cali Sow madaxweynaha Soomaaliya laga dhigan dhihi lahaa.
May, Daahir maxkamadda Soomaaliya hoos tagaaba, maxkamadda Daahir maatay maxkamadda Soomaaliya.
Xaqeeda waxaaba loogu soo dhicin kara mataqaanaa walaashayo ayadii baa tooro tooro too much talking.
Maya, horta May hulka hulka qof maya, hulka inaad fahanto waa qof hadduu wax ka maqan yahay saas waa mafad stressaa jiri karo.
Inay hadalladeeda u qodobaysiin baa Ogaay, wax badan baa ka maqan, xataa waa la anuu hadalladeeda markaas ku dhegeysanaya waxyaaba badan baa meesha ka fahmay, laakiin stage abay munoy laftirkaaga waxa waa la dareensan yahay.
Kuleelka waxa ka keenaya saas waa.
Wixii waa kula fahansannahay, xaqaaga waad helaysaa, cid ku dhici karta ma lahan, Ilaahay unbaa kula jira.
Waa mahadsantahay walaale.
Marka stage
Thank you. Maya, aniga Soomaali waan aaminsanahay, calanka buluugaan u dhashay, Soomaali waan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay in sheekh islaan inta islaamnimo sheegato oo magaca islaamka ku hadlayso oo laa ilaaha illallah dhahayso inay arrintayda Facebook iyo YouTube ay ku fiirsato, ay xisaabka meeshaas nagula kala saaraan rabaa, maadaama 14 bilood si bareer ilo iyadoo lay dhaclay masuq maasuqay. Waan dhibaatooda magaciisiyo aadaan u dhibaatooda. Waa dareemi kartaa hooyo Soomaaliyeed ee iska masaakiina ee afar hooyo isku dhalato u tashay.
Muna, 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 inaad macaan isdeji, kiiskaaga Daahir ah ku jiro, waxba ha wareerin. Haddaa soo dhibaatootay iyo haddii xaq lagaa galay intaba waa soo baxayan, fahad? Annagu ma ogin labadiina macaamilay, adinkaa wada macaamilay. Marka inaad macaan isdeji tartiibtaada, arrinkaaga waa lagu jiraa. Wixii dhibaato culeys kusoo maray Ilaahay dembi dhaaf ha kaaga dhigo. Haddii lagaa qaldan yahana waa soo baxay, haddaa qaldan tahay soo baxay.
Waa mahadsantahay.
Iska soo masaxda, isdeji markaa baay tartiib, arrinkaaga waa lagu jiraa hadda, caadi tartiibtaada, biyahaaga iska cab. Daahir biyo idin belay markaa.
Fiiri, Shukri isoo qabay ku tiri, Shukri isoo qabay ku tiri, Shukri ee jaale jareer qof u deji.
Taa saarnaaya, taa saarnaaya.
Shiiq dhagayso, maxaa la dhahayay? Daahir wuxuu uu raadinaa waxaa waaye maxkamadda go'aanay gaartay, dadka lama sii go'aamada gaara, laakiin waxyaalaha kale kusoo qorqoraan, ma fahamtay? Laakiin maxkamadda wixii lagu soo fasaxay ayagaa haystaan, ma fahamtay qodobadii?
Okay, aan idin sheega marka, maxkamadda laba jalsaba waxaa loogu daray waxay ahayd in caddeemankii oo dhan lasoo aruuriyo, qoladaasna USB waxooda lagu soo shubo, kuwa iyagana mataqaana USB lagu shubo. Markaas kadib maxkamadda mataqaana sheeg waxaan go'aanka ay gaartay. Marka wax walba caddeyn loo baahan yahay oo hadda aan la weydiin lahay, maxkamadda USB ay ku haysataa oo mataqaana flash ugu jiraa.
Waxaan la hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saalax. Waxaan dhahay garsooraha iyo xeeraalyihii mataqaanaa iyo kaaliyihii kiiska ku jiro dhan beritaha loo yeero, adilooyinka ay cuskadeen, caddaymaha ay u cuskadeen arrintan ninka la sii daayo ha keenaano. Haddii ay keenaan adilooyinkaas ama caddaymahaas Mukhtaaroo lagugu sii daayey in gabadhan ay ku jirtay qabyaalad, inay tuuganimo ku jirtay, inay waxba kugu lahayn, naagtan annagaa kaa dhaqayno, halkaan lagu soo saaraa, waa lagaa dhaqaa, waa lagaa raaligelinaa, kiiskana anaa baaraya, ma fahamti? Marka ku kalsoonow, meesha musuq maasuq ma laha. Oday wixiisa heestaa jooga, qofna xoolo ugama baahna, adiga iyo iyadaba inaan wax idin siibay wax idinkaagama baahni. Hala diyaar garoobo hawshaas berita maxkamadda lafteeda. Waxaan raalli ka maa waa diideen maxkamadda, ceebay ku taha, moogtahay lifekan la wasaareen, ceeb way dheheen marka.
Daahiro raaci marka gabadhana, gabadha haddii laga qaldan yahay raaci in ayada la dhaqaayo.
Haddii laga qaldan yahay reer Sheekh Mukhtaar la yaqaano waay, mayaa diidi kara? Bixiyaan lee lacagtay haddii wax lagu yeesho. Faadumaan diidi kara, Ramlaan diidi kara, Mukhtaaraan diidi cid la yaqaana abtirsigooda iyo meesha ka soo jeedaan waay.
Daahir Cali Sow iyo Daahir Cali Sow, ummadda Soomaaliyeed waan ku kalsoonahay.
Jaale jareer soo
Dowladda Soomaaliya waxa dhammaan musuqmaasuqeen.
Yah.
Jaale jareer soo qabo, gabdhahan mid u deji, jaale jareer soo qabo.
Arrinkaa runtiisa soo ogow.
Ayo cidaan darisay ahaayeen, ma fahantay?
Ilaahay kula garab.
Maya, dhibale baha soo baahna. Fiiri, sheekada oo TikToka maaha, arrintan serious waaye, khatar waaye, dowladda dhammaan daawanayso, hay'adihii garsoorka o dhan arrintan ceeb ay ku noqoneen haddaana arrintan si saxa loo baarin. Khatar waaye. Waxaan hadda meesha ku hayno maaha wax iska caadi normal ma aha.
Waa la duubaa. Garsoorkii dalka oo lagu kalsoonaa waayey. Fiiri meesha waxa yaalla, dadka aan tusiyo. Garsoorkii dalka waa inuu isdhaqaa, ma fahamta arrintaa? Xataa dowladnimada nimanka garsooriyaasha, madaxweynuhu hadduu ogaado wuxuu ka qaadi karaa xilka. Haddii kale waa inay keenaan caddayn buuxdo oo arrintan ku saabsan. Fiiri.
Xataa Daahir, sumcadda wadankii xataa maaragtay dib u keenaysaa.
Mujeedaa waa tan soo inaan daabacda maaragta saan professional ula inaan soo daabacda maaragta.
Aad iyo aad.
Meeqa daqiiqa ii soo dirtay Yurubey?
Wax badanaa ka shaqeynaysay. Waxaa waaye dowladda laftirkooda ciddan waa inay ma aragtay
Horaa iga soo dirtay, markaa ii soo dirtay waa soo daabacda maaragta saddexda warqadoodba.
Askaraa guriga ku weerartay, ilmihii xataa qalqalaa ka galay, Norweynay ka tageen.
Maya, haddii dee gabadhan dulminaytaa, gabadhan waa la xiraa. Fiiri.
Waana dowladda ciddan waa inay baljees siiyaan.
Daahirow, gabadha waa ceyhaysaa meesha saaran wax warqadda.